Shaqsiyaanu nugulo nasteexiyahaayo nololaan wadagno nagu qaaliyate. Shaqsiyaanu nugulo nasteexiyahaayo nololaan wadagno nagu qaaliyate.
Finally waxaa caawa saacado yar kadib naga tegi doona walaalkeena Lose.
Dambeyn waqtigiyaa la gaaray.
Ya, waa la gaaray. Wax yar kadib, saacado yar kadib wadankaa waa ka bixi doontaa. Lose, aad iyo aada kugu xisi doonaa. Ma jeclaan lahayn inaad naga tegtid. Horta maalmahan oo dhan safar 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 oo kula joognay, mogtahay, laakiin markuu waqtigu soo dhawaaday, yacni waxaa nagu sii noqotay inaa xaalado kalaa sii dareenaya. Hadda anaga dhan markaa caawa guriga imaana waa sii weydiinayna, hadda gurigaa Loose ma joogaayo miya? Habeen dambe, habeen dambe gurigaana Loose concealerka ay Asad buu bedelay.
Bas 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 bas. Maya, horta waxaa muhiim ah, mataqaanaa, waxyaabo badan, hadallo badan afkeema ka maqalno. Waxaas inaa igu xiistiinaa rabaa adiga.
Wallaahi waa kugu xiseynaa.
Haddaa iska aamusnaa lahaa, inta fadhi lahaa, maleetawi lahayd no, laakiin hadda waa leetabaano, wax liidira awey haysiin. So waa idin xiisi doonaa, safar salaam insha Allah. Laakiin wax badan iyo waqti badan iyo waxaa adduunyada meeshii noqotaba meel waa lagu wada kulmaa.
Ah, insha Allah.
Gooniyaa loo kulmaa.
Aniga adi waa markii labaad oo Malaysia ku kulmayno. Waxaan rajeynaa mar saddexaad inaan kulano, laakiin meel kale aan ku kulano.
Malaysia ahayd.
Ah, Malaysia Mar saddexaad ma rabi xaggan.
Ya, insha Allah. Ya, insha bas mar saddexaad meel kale ku kulmayna insha Allah.
Insha Allah.
So idinkan meel kale ku kulmaynaa, yani
Saamiya Hargeysa ku kulmaysin, anakana Xamar ku kulmaynaa.
Insha Allah. Ah, haya, Xamar waa socdaa.
So maybe xitaa intiina hadda mujeda hal gabar idoo la qabo inaan meel isku aragno.
Maybe iyadoo ilmo le inaad aragtiin xataa.
Ah, fiiri fiiri, hal sana haddaa ismoogaano, fiiri hadda ma ismoogahan insha Allah hal sana, laakiin hal sana ismoogaano kasoo qaad, hal gabar isboobsii karta bogtay.
Ah, aad iyo aad.
Ya, so
Qofaa kasoo dhowdaa.
Oo shagsan tahay.
Qofaa ka shakisanaa.
Qofka Isug, qofka idoo nin qabo aad jidku isku arki doonaya ugu shagsan tahay.
Siyaamaa laga shakisan yahay.
Sihaama uga shakisanay.
Hay, adigaa ugu shagsan tahay.
Sakiino.
Adigaa ugu shagsan tahay.
Saamiyo.
Ayey! Hay, adigaa ugu shagsan tahay.
Siyaam.
Okay, Sihaam laba cod waa. Hay, adigaa ugu shagsan tahay.
Ani Saamiyo.
Haye, labo labo. Haye.
Saamiyo.
Ah! Hay, adina.
Sihaam.
Ah, waya, wa. No way! Thank you so much, wallahi. Haye.
Samir baan ku noolaa, adoo nabada soo noqo, nasiib waxaa la soo kula.
Hay, maxaa wixii cilmi weysiino? Haye! The real man is here, wallahi.
Keegaa soo maqlin oo keeg oo soo arday keeg dartiisna umaaday. Safar salaam, safar salaam dham dhaan keeg ii jar aa baxo ii jara. Ya?
Ila waxtaa waxa wiilka uu bixi rabaa.
May horta heesta isoo qaadanay oo kowdhe nabadgelya ku leeyahay walaalkii loo siiyo. Sanadka hor markaa bixis isla miiskaana joognay, isla halkaana kugu macsalaameynay. Haddana waxaa ku leenahay safar salaam insha Allah. Meesha u socotid nabad ku tag faade. Marka insha Allah waa kaa noo jaree. Wada jara ya kul jaraa rabtaa.
Ya.
Yaa rabtaa in
Yaa isdhe biska dhe hees miyuu celisiino yaa.
Ayaa ku celinayna.
Nabadgeliyo nabadiino iyo noole kulanteed naftaan siisa sabaya samir baan kuloolaa.
Waxaan soo kula thank you so much. Dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin. Insha Allah waa isla kulmi doonaa.
Insha Allah.
Idinka nasiib wacan la kulma, ani nasiib wacan la kulma.
Insha Allah.
Adduunyadana waa la is arki doonaa, okay?
Insha Allah.
So dad walaalaanahay, ehelaanahay, yacni oo mataqaanaa ciish mar haddii la wadaago. Waxaa waa xasuuso badanaa la iska leesaa. Inta xasuusahaas laga ilaawayo waa la isku imaanaya.
Insha Allah.
Ducooyinkiin Ilaahay hoo ducada waa in la aqbalay.
Taas shak maa nigu jiro.
Ducadina waa la aqbalay.
Asaa gadaashee ka khayl hooy aan int maxaa umaade
Inaa wax
intay soo mar.
Soo istaag.
Iga soo mar inta. Calaa kulli xaal, sheeka idinka soo dhex gala, wax badan ay soo jiita moogtahay. Waxaa ka hadlaysan yahay arooskiisa soo dhaweeya iyo waxaas. Alle mi weydiisiina waxaas. Sakiina waab isdiyaarisi, cilaan kale u dhiman.
Sihaam waa la dhawaay macnaha.
Sihaam anaa ka aqaano. Sihaam ma soo dhow xitaa 2030-ka xitaa maa Sihaam.
Tan ma soo dhawaanaa.
Maya, maya, maya. Horta fiiri, horta fiiri,
Waxay fiifiirinays mataana cilaan kale fiifiirinaya.
Maxaa la Bareedhal, bareedhal maxaa la?
Waa kaa. Bride to be, bride to be.
Waxaasay habeen hor fiirfiirsaysa.
Waa kaa, ay ana waa dhahay.
Xaggaas ku fiirsaysa, xaggaas.
So waxaa ku fahmay ninka waa diyaarsan yahay, waqtiis le dhiman bis.
Ay ay, hal mar haa hoobay oo qaada maadaama arooskeed soo dhawey.
Mujeedo ruwaade ruwaade.
Arooska saanaa loo socdaa, way baraaweynaysa maanta cayaartana saas waaya.
Horta guys, xaqiiq waaya, markii kaftan laga tago, run waay, wuu soo dhow yahay arooskeeda. Waa warey waayaha. Calaa kulli xaal, markii kaftan iyo laga tago iyo baashaalka iyo qaraaxada markii laga tago, Loosey, mar labaad safar salaama ku leeyahay. Intaanu qofka keliya kuu xiisa ani le waa horta. Dadkaana dhan idinka waa xiisaysa, laakiin way kala daran tahay dee. Marka waxa waay anaa zaaid kugu xiisaa walaalkay. Mar kale insha Allah Ilaahay hana kulmiyo. Balantii meeshii ahaydna waa isku arkeenaa. Soo balanaa taal, ma fahanta? Qorshaha waa iska badan yahay, mar kasta waa sheegnaa, qorshaha waa iska badan yahay. Marka insha Allah Ilaah mar kale caafimaad hanuu kulmiyo. Horta Lucy, yaa zaaid isku dhawaadeen tiimka ee close noqdeen oo isfahmeen?
Close, close eh.
Ha, macnaa caada isfahanteen, iskiina baxdo. Ha.
Wallahi ni horta habeenba mida zaid iskugu badnay koodhe. Habeen walba macnaha mida hadalka ugu badan iskugu laalaabsi jirnay. Macnaha hal gabar go' ee ma ahayaa. Habeen hana, habeen Sakiina, habeen Sihaam, habeenba midaa zaid u kaftameen, habeen laba waa habeen. Okay, laakiin horta waxaa zaid aan naftirkii oo wixiisaas dhihi karaa maxaa waaye miyaaradaas gabdhaha intaa kasoo celceliyahay. Warkaaliya, warkaaliya, waqtigaas socdo, warkaaliya waa sameynaa. Ayagana midaa inta keenay way laabanaya, mid kale xagga aadayso. Okay, celceliskood waa loo xiisaa horta.
Haddana uuna hortaagay markaa dhahdid tanuu ku maqan yahay si aad wuu ku hortaagan yahay.
So ayagana waxaa u maleeyaa ina ani fakfakad badan oo marba meel walba la joogo, anina waxaa u maleeyaa mid walba inay mariga baxsanayso. Okay, so taas waa xiisi doonaa. Wax kale zaid ugu xiisaana waxaa waaye waqtiga cashada. Okay, cashada waxaa la arki jiray miis lagu cuno dhulka, dhulka mararka qaar la camiri jira. Okay, Xabad shawaarmaa lagu istiimi jiraa ku dhe ya.
Yaa daadi.
So insha Allah waa idin xiisi doonaa insha Allah markan Ilaahanu kulmiyo, ama meeshaan ama meel kale ama aan idin kala arko. Okay, so insha Allah Ilaahay dib hanoo kulmiyo, waana idin xiisi doonaa.
Anagna sidoo kale waxa ku leenahay loo siiyey safar salaama. Dee meel ani aan rabay inaa hadda aada iga hor aadasaaye, ciil bay ahay dhanna, ciil bay iga ahay. Waxbaa dhiiraya kooca reer Boorama iyo reer Somaliland oo dhan. Waxaa fariinta u faray waxay tahay wiilkan boqor waaye in lasoo dhaweeyo, sida boqortooyada in loo soo dhaweeyo. Loo sey miyaa yimid mise madaxweynaha soo degay in la kala garan waayaa rabaa ani. Yaa intaasaan iga codsanayaa. Waxaa waaye loo sey wiil qalbi fiican weeyaan, aan isla qabsanay, aan kaftanay. Waxa weeyaan dee intuu walaal wanaagsan jiro uu wanaagsan yahay.
Sanadka hore hadda isfahanteen?
Sanadkii horeba waan isfahanay, wallaahi loosey waa isfahamnay. Yacni haa, loosey bilowgii hore u yimid daa wax soo duduubi jirnay. Qof intuu imaado cusub oo saasa wax iskula duubnimo jirinba. Loosey meeqa fiidiyoo soo duubnay markii hore u jooga, waa rafaadiye xataa. Wax kastaa duubnay soo loosey markii hore, laakiin hadda waqti badan baan isla joognay, haddana gurigaana badanaa ku kulmaynay, mar kasta la imaanaya. So loosey waxaan ku leenahay safar salaama.
Loosi, waa kuu xiisi doonaa, macasalaama ku leenahay boowe, aad iyo aad baa kugu xiisi doonaa.
Sheegay magaalada ninka soo dhaweey inta kimaad.
Waa ilaaway bo.
Xaafadaada inuu aado ku xujee.
Siinay, Siinay waa xaafadeeda. Ha, Hargeysa, ani Hargeysa deganaa, adi Burco iyo Boram. Ha, Siinay aad.
Loos horta waxaa u xiisa mataqaaniin habeena xanuunsana laba jeero keliga ii dege. Wallaahi milooway. Haa, laba jeer dartay hoos u eedo ku xiisi doona. Nabad tag bo, insha Allah meel kasta tagtid.
Farmasiyaas aadi. Maxaa soo galay?
Maxaa ka maxaa kaa gala adiga?
Banadoole bidhaydo. Wax badan ogsahay.
Asad yaa dadka hooyo aabilaa kaagan, insha Allah waxaan ku rajeynaya Jigjiga ku xigjisid.
Ay yacni.
Loosiya waxaa leenahay safar salaama meeshaa tagtay. Loosiya Puntland wuu tegay, laakiin ku noqo insha Allah Garoowe. Waxaan ku leenahay safar salaama, Ilaahay dadka hooya aabaha kaaga dhigo meel walbaa tagtid in lagaa jeclaado, saa kuu jecelnahay in lagaaga jeclaado, waa lagaa jeclaan doonaa, waa ognahay, waa kuu rajeynanaa.
Loosey, safar salaama kuleeyahay. Ilaahay waxaa kaaga baryaaya meel kastaa tagtid in ummadda kaaga dhigo hooyo iyo aabbo. Annagana waa kuu xiisi doonaa. Waxaa eed walaalkeena waa qiirooday. Teeda kale dadkaa meeshaas tag, meeshaas tagay kulooyin. Ani adi ciyaal Xamar anaan u fahante Xamar ana kale waay, ana kale waay. Xamar ciyaal Xamarnimada waxaa waaye, ciyaal Xamarna way ku sugayaan, ayakana ku xujiye, ma fahante?
Loose, waxaan ku leenahay safar salaam, meel kastoo tagtid nabad iyo farxad ku joog.
Safar salaama Loose, meel walbaa tagtid ilaa dadka hooyo aabo ilaa kaaga dhigo.
Safar salaamo, safarkaaga Ilaahay safar wanaagsan ha kaaga dhigo, wax ku dhib Ilaahay mugtisa insha Allah walaalkeyga.
Nabadgelyo.